Baardheere xaaladeeda alxamdulilah way degantahay, aad bay u degan tahay, 100% aad bay u fiican tahay. Saakay haddii wixii ka dhacay waa war la qabaa xiiso malaha layidhi. Dagaal baa saaka ka dhacay. Dagaalkii saacado badan buu socday, kadib waa lasoo gebagabeeyey. Hadda magaalada caadi waaye, wax dhibaataa kama jiraan. Dib buu u bilowday dadka isu socodkoodii, xaaladana hadda aad bay u fiican tahay.
Waan gartay. Degmada Baardheere hadda yaa maamulaya oo gacanta ku haya?
Waxaa maamulaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Gedo, dowladda federaalka hoostaga maamulahayo. Hadii hadda maantana waayadanba ayaka iyo gobolka hoostaga iyo degmooyinka gobolka Gedo dhanba, maadaama ay khilaaf Jubbaland ay ka dhexey dowladda dhexe. Marka hadda waxaa waaye maamulka dowladda dhexe ee xukunta, maamulka gobolka Gedo ayaa xukuma degmada Baardheere gacanta ku haya.
Waan gartay. Ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Baardheere ma bannaankay uga baxeen mise gudaha degmada weli joogaan?
Maya, dee dhalinyaradii wixii haddii dhalinyarada la khalday, dhalinyaro la khalday ahaayeen. Wixii haddii wax gaareenna waa dhaawaci waa lasoo qaaday oo dhaawacii kaloo la qaadaa lagu daray oo la qaadayay. Kuwii kalena hadii waa soo diiday intooda badnayd. Waxa weye waa maamulkii Jubbaland sheeganayay iyo kulli waa issoo dhiibeen xoogoodii.
Waan gartay. Wararka qaar baa waxay leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland baa waxay isku dhiibeen ciidamadii dowladda iyo maamulkiini degmada Baardheere. Marka tirada ciidamada Jubbaland ee isdhiibay ama aad nolosha ku qabateen ma noo sheegi kartaa?
Tira ahaan haddii kow iyo laba ma dhihin. Ciidanka inta wixii haddii dagaalamayo dhammaan ciidanka waa soo dhiibeen. Wixii markii laga awood batay oo haddii inayna dowlad dhexe iyo maamul goboleed ayna diriri karin waad ogtihiin. Ciidamadu marka uma barbardhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan ku sugan oo gacan ku-haynteeda hayo. Sidaas darteed marka dhammaan dhalinyaradii sida khaldan meesha waxa loogu sheegay oo nimanka ay adeegsanayaan dhammaantood waa is soo dhiibeen.
Waan gartay. Marka laga yimaado ciidamada isu soo dhiibay, ma jiraan hub ama gaadiid dagaal oo ay ka carareen ciidanka Jubbaland?
Maya, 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 wax gaadiid dagaal ay ka carareen ma jiraan.
Waan gartay. Degmada hadda xaaladeedu waa sidee? Shacabkii iyo degmada shacab ka barakacay miyaa jira degmada?
Haddii meel dagaal uu ka dhacay barakac dabcan wuu jirayaa, laakiin hadda dib buu socodkii iyo usoo furmayaa. Shacabkii dib buu goobahooda ganacsiga u furanayaan. Hadda magaalada waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama jiraan. Dhammaan wixii hadda dagaaladiina waa lasoo, dagaalkiina waa soo dhamaaday. Dadka hadda kadib waxaa waaye meeladooda bay furanayaan. Waa hadda caadi way Baardheere xaaladeeda sida caadigeeda kusoo noqotay.
Waan gartay. Ma laga yaabaa mudane in ciidanka Jubbaland maadaama banaanka qaar ay u baxeen inay weerar rogaal celisa soo qaadaan?
Wax ciidan oo Jubbaland ay leedahay banaanka u baxay ma jireen. Sideedana ciidan Jubbaland oo meeshaan joogay maba jira. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogay. Wax yar oo ciidan yar oo xaquuq la'aan ay meelaha ay ka aruursadeen bay ciidanka Jubbaland ugu magac dareen. Laakiin Jubbaland ciidan ay tababaratay oo meel ay gelisay oo u diyaarsanaanaba ka jirin gobolkan Gedo. Jubbaland lagu sheegayo ee Axmed wuxuu u qabaaba inay Kismaayo un tahay gobolkan iyo inta dhanba ciidan umaba ogoleyn. Haddana dadkan deegaanka unbuu rabaa inuu isku halaago, dan kama laha. Waxaa waaye Jubbaland lagu sheegaya waa Kismaayo dekedaas moogeen. Nin Soomaaliya inuu hogaamiyo oo nidaam rabo maahaba ninkaas meesha fadhiya.
Waan gartay. Ugu dambeyntii muxuu noqonayaa baaqaaga mudane?
Baaqaygu waxay noqonayaan dadka Soomaaliyeed waxaa weeye maanta waxaa weeye cidda xabiibkooda ah iyo cidda dhibaatada ka shaqeynaysa way kala garanayaan. Dowlad bay leeyihiin. Soomaaliya maanta dowlad waxay leedahay. Meesha ay ku wadana hadee meel hadda ay isleedahay inay dadka shacabka ay isdoortaan oo waxa dhibaatooyinkan loo sameynayana waxaa waaye in dadka xoog lagu haystaa la rabaayo, xaquuqdoodii la dulmiyo. Dowladda laakiin waxay raadinaysaa door dadka ay isdoortaan, qof kastoo deegaanka uu degan yahay xaqiisa uu helo. Midaasana Soomaali dan u ah, midaasana anaku ku baaqi lahaa in lasoo dhaweeyo dowladda, lala shaqeeyo, la raaco waxyaabaha kaloo la shisheegaya in la iska dhaafo.
Waa lagu bilaabay.
Waa gartay. Marka idinkaa weerar ka qaday saakay?
Ha, shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey. Ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan.
Marka inaan xaqiijino waayo, xabaddana waa socotaa weli, degmadiina waan ka qabsanay. Marka nimankii lamid ahaa, khawaarijkii lamid ahaa oo intaanba loo turinayo lalahaa, hadda kadib horey dalka Jubbaland baan leenahay, ciddii lagu maqlahasaa oo Jubbaland baan ahay lagu maqlahasaa, maxkamadiis waa ma ilku aragto in lagu toogto wey. Niyahu saaka abaara 11 saac dagaal baa bilaabmay oo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Marka hadda alxamdulilah dhimashadii dhaawac waa jiraan. Marka inaan xaqiijino waayo, xabaddana waa socotaa weli, degmadiina waan ka qabsanay. Marka nimankii lamid ahaa, khawaarijkii lamid ahaa oo intaanba loo turinayo lalahaa waa way toobakeeni doonaa ogow lalahaa ayay ismaleeyeen awood. Marka xaaladda jirta ee taas ah.
Waxa weerarka qaada ma idinkaa mise maamulka Jubbaland ayaa weerarka idinku soo qaaday?
Shalay baa weerar nagu soo qaadeen, degmadii ayay soo galeen. War ka baxaa la yidhi, safo sharci aad ku baxdeen oo laidinku bedelay ogow baa la yidhi. Awood bay ismaleeyeen, degmadii ay soo galeen. Bal hatee haddii xafiisyadii dowladda oo ay imaadeen in oo arqalad ay sameeyaan isku dayeen, kadibna waa lagu bilaabay.
Waa gartay. Marka idinkaa weerarka qaaday saakay?
Ha, shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey.
Waa gartay. Iminka xarunta degmada Baardheere ayaa gacanta ku haya?
Ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka wixii warbixinana waa isla soconaynaa, xabadaan igu socoto.
Dagaal baana ku qabsateen?
Dagaal baana ku qabsanay.
Waxaan ku weydiinayaa, khasaare maxaa jira marka labada dhinac, maadaama aad sheegtay in dagaal aad ku qabsateen degmada?
Khasaare waa jirtaa, laakiin waan xaqiijinaynaa insha Allah.
Dhankiina waxaad aragtay?
Adiga waan xaqiijinaynaa insha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa, xaaladda degmada waa sidee saakay guud ahaan?
Xaalad degmada waa xaalad jabigeeda waa aadi, laakiin dagaal baa ka jira degmada oo Jubbaland Axmed Madoobe ciidankii taabacsanaa ahaa, laakiin alxamdulilah waan guuleysanay, waana ka qabsanay degmada. Marka hadduu Ilaahaydna anta dhimanna waa afjaraynaa.
Ma waxaa jira dadaa gacanta ku dhigteen?
Haa, waa jiraan.
Oo xubnihii maamulka aada meesha ku weerarteen?
Haa, oo aan ku qabnay, nolosha aan ku qabnay.
Marka waad soo bandhigaysaan?
Haa, waan soo bandhigaynaa insha Allah.
Waaya, ma laga yaabaa in dhankiina uu jab idiin soo gaaray aada balse dhinaca kale un ku aftiranayso?
Maya, ma jirto taa iyada ah, laakiin xagga iyo xagga iyagaba mar haddii habad dhacdo waa laga yaabaa meesha iyada dhimashiyo dhaawacan ay soo galayso. Marka waan ka qabsanay hadduu Ilaahay idmo, inta dhiman waan dhamaystiraynaa. Ciddii nidaamka dawliga ah oo federaal ka hor imaadsanna oo awoodda qaranka liid ku ah, anigu amar sugaanahay. Amar hadduu soo baxana madaan mad ka daran baan maarata tallaabo ka daran baan qaadaynaa. Waxaan ku shaqaynaynaa amaamiir askar dawladeed baan ahay. Ma nihin in siyaasa aan ku malmano, siyaasana geliyo ma nihin. Abni daro inaan galno dalka aniga aan joogno oo mas-uuliyaddiisa aan hayno, in abni daro ii sheega ama qalqal la geliyo. Marka tallaabada aan qaadayna waa tallaabo sharci ah. Dagaalkan oo nimankan lagula jiro, qofkii ku dhintana waa qof mujaahid ah, waayo qof oo nabad aan ogoleen, nin oo kansar ah ama amiirtiisa qaadanaya. Marka nin Cabdifatax, hadduu Ilaahay idma, dadkan waxaan ugu baaqayaa in oo Jubbaland halay waxaa maqlaaya baraha bulshada dhammaan meel walba leeyahay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya oo dib ay iskala wareegay, loogula wareegay iyadoon habad dhicin degmada Baardheere. Waxaas been weeye, barbaqaando weeye. Ciidanka xooggaana ka shaqeeya, ama amiir dowladeed oo nidaam federaal waxaan ahayn meeshaan ka shaqeeya ma jirto. Jubbaland ciddii lagu maqla hadda kadib horey dalka Jubbaland baan leenahay, ciddii lagu maqlahasaa oo Jubbaland baan ahay lagu maqlahasaa, maxkamadiis waa ma ilku aragto in lagu toogto wey. Marka wax Jubbaland la leeyahay ama nidaam ka mid ah meeshaan ka shaqeynaya ma laha. Degmadiina waan ka qabsanay, anta dhammaana dhaawacyahoda iyo miidkooda waan kasii jiidayna hadduu Ilaahay.
Shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saakay ku waabariistay maqalka daryamka rasaas culus oo ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee degmada Baardheere ku sugan Iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagga xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya u xil saaran dhanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo maalintii shalay lagala wareegay xarunta degmada ee Baardheere markii ay dhankooda weerar ku qaadeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland iyo ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaal qaatay in ka badan 2 saacadood oo saakay ka dhacay gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca tiro ka mid a ciidamada dagaalamay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, halka sidoo kale uu khasaaro soo gaaray dadka rayidka ah. Xubnaha mas-uuliyiinta ee dagaalkan saakay ka soconaya misna ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ragga dhintay waxaa ka mid ah Caagane Ilyas, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baardheere ee maamulka dowladda federaalka halkaasi bilo ka hor ay geysay, halka sidoo kale khasaare dhaawac uu soo gaaray tiro saraakiil ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca maamulka Jubbaland ma cadda khasaaraha gaaray dhankooda, inkastoo ragga la weeraray ay yihiin ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maalintii shalay qabsaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiisha militariga Soomaaliya waxay tilmaameen weerarka in saakay ay iyagu ku qaadeen xarunta degmada ee Baardheere, maadaama shalay lagu soo duulay siday hadalka u dhigeen, islamarkaana ay u suuro gashay maanta in ay la wareegaan xarumaha dowladda ee ku yaalla magaalada Baardheere, sida uu warbaahinta Shabeelle u sheegay Aadan Sheekh Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaas, islamarkaana howlgalka horkacayay, ahna afhayeenka ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka.
War ka baxaa la yidhi, safo sharci aad ku baxdeen oo laidinku bedelay ogow baa la yidhi. Awood bay ismaleeyeen, degmadii ay soo galeen. Bal hatee haddii xafiisyadii dawladda oo ay imaadeen in oo arqalad ay sameeyaan isku dayeen, kadibna waa lagu bilaabay. Ha shalay weerarka kaynaga waxaa ka horeeyey weerarkoodaa ka horeeyey.
Waa gartay. Iminka xarunta degmada Baardheere ayaa gacanta ku haya?
Ciidanka xoogga dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka wixii warbixinana waa isla soconaynaa. Xabadaan igu socoto, dagaal baana ku qabsanay.
Waxaan ku weydiinayaa.
Khasaare waa jirtaa, laakiin waan xaqiijinaynaa insha Allah. Adiga waan xaqiijinaynaa insha Allah. Xaalad degmada waa dagaal baa ka jira degmada oo Jubbaland Axmed Madoobe ciidankii taabacsanaa ahaa, laakiin alxamdulillah waan guulaysanay, waana ka qabsanay degmada. Marka hadduu Ilaahay idmo anta dhimanna waa afjaraynaa.
Ma waxaa jira dadaa gacanta ku dhigteen?
Haa, waa jiraan, haa, oo aan ku qabnay, nolosha aan ku qabnay. Ha, waan soo badnaynaa insha Allah. Maya, ma jirto taa iyada ah, laakiin xagga iyo xagga iyagaba mar haddii habad dhacdo waa laga yaabaa meesha iyadaa dhimashiyo dhaawacan ay soo galayso. Marka waan ka qabsanay, hadduu Ilaahay idmo inta dhiman waan dhamaystiraynaa ciddii nidaamka dawliga ah.
Barakac ay sameynayaan qaar ka mid a bulshada magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saakay ka soconaya xaafadaha qaar ee magaalada, kadib markii dadku ay saameyn ku yeesheen colaadaha. Qof ka mid a dadka magaaladaasi ku dhaqan oo la hadlashay Shabeelle ayaa sharaxaysa dhibaatada dagaaladu ay ku yeesheen.
Dagaalka wuxuu ka socdaa xarunta degmada baa laisku haystaa. Jubbaland anaa maamulayay leedahay, federaalna anaa maamulayay leedahay. Labadoodii ciidan waaye waxa is haysto. Saaka 11-kii 40 camal oo bilowday xarunta degmada laisku haystaa. Saaka meel loo kalahaayo oo shaqa loo aadayo ma jirto. Shaqooyinkii, iskuuladii, dugsiyadii, wixii dhan bay naga saameysay.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa horey ugu soo dagaalamay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose dhammaadkii bishii Disembar ama bartamihii bishii Disembar sanadkii tegay ee 2024-kii, dagaalkaasi oo loogaga adkaaday dowladda Soomaaliya kadib markii dhowr boqol oo ciidamadii halkaa la geeyey ay isku dhiibeen Jubbaland, halka tiro ka badan 700-na ay ka tallaabeen xuduudka, kuwaasi oo u gacan galay dowladda Kenya. Bishii Januari ee sanadkan horaanteedii dagaal ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, dagaalkaasi oo sidoo kale loogaga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Balse iminka furmo dagaal oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa ka furmay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.